Donald Trump oo la xaqiijiyey markii dhinacyo badan laga fiiriyey in uu dhiman rabo ama cimrigiisa uu soo koobmay. Waxaan ognahay Donald Trump inuu 80 sano ee u buuxsantay maanta ama uu 80 jirsaday. Waxaan sidoo kale ognahay xaalado caafimaad oo halis ah inuu Donald Trump wajahayo, in dementia uu ku dhacay cudurka la dhaho, in sidoo kale sleeping sickness uu qabo, uu iska dhex hurdoonahayo Oval Officeka isagoo dhex fadhiyo. Maanta waxaa lasoo sheegahayaa in uu la kulmay ilaa iyo 22 physicist ama dhakhaatiir khaas ah oo critical xaaladihiisa si critical ah ugu kuurgalay, oo sidoo kale xaqiijinahayo siyaabo kala duwan iyo weliba analysis kasoo baxaya Washington Post ayaa lagu faahfaahiyey jaraa-idkan in Donald Trump uu halis ku jiro. 22 dhakhtar ama 22 physicist oo weliba dhakhaatiirta khaaska ee madaxdii hore ee Mareykanka, xataa qaar W. H. Bush iyo weliba sidoo kale madaxweyneyaal badan, H. W. Bush iyo weliba sidoo kale Obama, madaxweyneyaalkii hore oo Mareykanka iyo weliba madaxweyneyaasha hadda ee centurygan ama 10kii sano ee ugu dambeysay, decadeskii ugu dambeeyey, sidoo kale lasoo falgalay caafimaadkooda oo ilaa iyo 22 dhaafayo ayaa lasoo sheegaya inay xaqiijiyeen xaaladiisa. Sidoo kale uu la kulmayo ilaa iyo 22daas dhakhtar sababo la xiriiro in uu welwel iyo buuq ku furmay, in sidoo kale meel kasta uu ka bararay, dhaawacyo cunaha uu ku yeeshay, dhabarka, meel kasta, lugaha uu ka bararay, iskaalshaha iyo buudka uusan isla xiran karin, oo buudkii micnaha isheegay uusan xataa xiran karin ama uu gashan karin kabaha bootska ah ama casualka ah ee madaxda loogu talagalay, in uu isla markiiba dhididahayo, in make up uu ku socdo asaga dhanba, inuu xafaayad qabo, in macnaha isheegay marba marka ka dambeyso ee xaaladiisa aada usii xumaaneyso, uu doorsoomay asaga dhan, uu Walter Reed iyo weliba caafimaadkiisa uu aad sidoo kale loo tacaalay. Waxaan ognahay sidoo kale aan halkan horey ugu soo tabinay 11kii bilood ee ugu dambeysay saddex jeer in uu la kulmay dhakhtarka khaaska ah ee Walter Reed Medical Center ee xarunta micnaha ishaga militariga lagu daweeyo ee Mareykanka, in uu halkaasi u aaday caafimaadkiisa si uu usoo baaro. Haddana 22 dhakhtar ayaa lasoo sheegaya inuu la kulmay. Sababaha uu la kulmay waxaa weeye inay xaaladiisa kasii dareyso. Inuu sidoo kale Donald Trump waxaa ognahay ku biiray madaxweyneyaasha ugu da-da weyn caalamka maanta ka taliso ee dhowrka ah ama kooban, oo sidoo kale micnaha kuraasta hadda ku fadhido ilaa iyo hadda madaxweyneyaasha ah ee sideetameeyo iyo wax ka badan jiro ayuu si toos ah ugu biiray hadda aan kula hadlahayo, maadaama birthdaygiisii ay tahay maanta oo ah 14-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Waxaa sidoo kale waxyaabahaasi oo dhan u dheer in uu been fara badan uu faafiyey, in wax kasta oo uu taabto uu sidoo kale fashilmay, in meel kasta oo sidoo kale uu faraha la galo ama wax kasta ama dagaaladii sidoo kale uu ku fashilmay, in Iiraan uu ka barbar yahay inay xabajoojin sameeyaan, inuu dagaalkan istaago. Uu sheegay qaab electronic ah inay ku saxiixayaan saacadihii lasoo dhaafay, balse Iiraan ilaa iyo hadda aysan kasoo hadlin. Inay been tahayna loo badinayo, balse laga yaabo inay ka aamusaan maadaama ay tahay birthdaygiisa ama dhalashadiisa maanta ay tahay, sidoo kale ay tahay maalinkii Mareykanka uu xoriyadda ka qaatay Ingiriiska oo 250 sano ay kasoo wareegatay hadda freedomka Mareykanka, in sidoo kale maalinkaas loo dabaaldegahay iyo weliba xafladii UFC sidoo kale uu ku qabtay White House-ka, in lacago balaayiin ah oo taxpayer money ah sidoo kale lala daba socdo oo lala daaba taagan yahay Donald Trump. Waxyaabaha xanuunka uga sii daran waxaa sidoo kale kamid ah in qolooyinkii Republicaanka ahaa ama isla xisbigiisa kasoo jeeday, haddii ay noqdaan wariyayaal, haddii ay noqdaan xildhibaano, xilka daraadiis ooga tegay, Marjorie Taylor Greene ay ka kow tahay, sidoo kale Thomas Massie uu ku jiro, xildhibaanada Dimuqraadiyiinta ayaga warkoodaba iska daa, ayna sidoo kale qolooyinkii Republicaanka ahaa ay kasoo horjeedsadeen oo biilalka qaar aysan u codeynin oo kasoo horjeedkiisa ay u codeeyeen. Ilaa iyo afar xildhibaan ee dhinacan Republicaanka ay ka socday Dimuqraadiyiinta ay codkooda ku biiriyeen, dhinaca kale ee Senatekana sidaas si lamid ah ay sameynahayaan. Marka stresska waxaa ooga sii daran guuldarada. Da waa la noqdaa, macnaha ishaga Donald Trump waa da, sidoo kale caafimaad darro ayaa usii dheer, balse waxaa intaasi kasii daran in doorashooyinkii isku xigxigay ay si adag usoo socdaan, iyadoo caalamkii laga nacay, sidoo kale cuqubo ku dhacday, jilkii jirkiisii dhan uu wada bololay, aad arkayseen miidiyaha aad ka arkayseen, lugaha ka socon layahay, sidoo kale straight line uusan u socon karin ama si toosa uusan u socon karin markuu diyaaradda ka dego. Hadda waxaa laleeyahay wuxuu aaday halkaas iyo Germany si uu uga qayb France si uu uga qayb qaato G7 summit Ama shirka weyn ee G7. Hadda marka wuxuu isku dayahayaa waxyaabihii uu yasahayay oo dhan inuu soo celiyo asaga inta uusan micnaha geeriyoonin, maadaama xaaladiisa ay hadda halis ama meeshii ugu saxariirsaneyd uu ku sugan yahay, oo sidoo kale micnaha ay sheegay uu qabo Pampers ama waxa loo yaqaano xafaayadda dadka waaweyn loo yaqaano uu qabo, oo sidoo kale uusan ceshan karin waxbo. Marka cuqubadii iyo weliba waxaa laisdhihi karaa Falastiiniyiinta hubka sunta ah ee sidoo kale Israa'iil ay ku duqeynayso, waxaasi oo dhan asaga ayaa ka dambeeya oo siiyey oo gacanta u geliyey cadaabta ay ku nool yihiin dadka reer Falastiin. Sidoo kale cuqubadaas inay soo gaartay ayaa sidoo kale micnaha isheegay la saadaalinhayaa ama la sheegahaya. Waxaa taasi kasii daran in xitaa wax garab ah uu ka waayay Republikaankii uu halgamahayay, Israa'iil laftirkooda oo ayaga uu u qabanayay shaqadan, hubka uu siinahayay Iiraan, maadaama ay ayaga ka cabsi qabaan oo Bariga Dhexe isla degan yihiin, ay ka cabsi qabaan inay duqeeyaan, oo haddana ay duqeynahayaanba anytimena nuclearka haddii ay samaysato aana awood aysan ugu faani doonin, wadankii ugu horeeyey oo Muslim ahna uusan noqon doonin, balse xagjir ah weliba sidoo kale mayal adag aana la loodin karin ayay noqon doontaa Iiraan. Waxaasi oo dhan si ay uga hortagta marka ayay Donald Trump dagaalkan geliyeen. Inuu ka baxana macnaha way u suurtageli leedahay ilaa iyo hadda. Markuu dhaho aa ka baxdidba, ceebtii kale iyo fadeexadii Epstein ayaa qarxayso, taas oo sidoo kale loo saadaaliyey ama la sheegahayo in Donald Trump loo isticmaalahayo si loogu blackmail gareeyo oo loogu cabsigeliyo. Waa kusoo qarxinaynaa, Congresskan u dhiibaynaa howlihii Epstein file. Maalinba maalinka ka dambeyso ay halo soo burqanahayaan. Shalay oo ugu dambeysay lasoo saaray faylal uu asaga ku jiro, gabar uu sidoo kale kufsaday iyo weliba sidoo kale waxyaabo badan lasoo qarxiyo, banaanka lasoo dhigay. Marka qolooyinkan waxyaabahaas inay ayaga sidoo kale gacanta ku hayaan oo sida ay rabaan Donald Trump inuu u sameeya ma ahane aysan ka hari doonin fadeexadan Epstein ayaa sidoo kale la xaqiijiyey. Bal waxyar muuqaalkan lagu faahfaahiyey Donald Trump caafimaadkiisa, sida ay wax u jiraan. Bal halba muuqaalka ila daawo.
The Washington Post is reporting that Donald Trump set a record with his 22 doctors under the headline this week, "Trump sees 22 medical specialists appearing to set new bar for presidents." The article includes this comment. "It is an extraordinary number," said Jonathan Reiner, longtime cardiologist for former Vice President Dick Cheney. What specialties do they represent? Why so many?
Weligeed ma aysan dhicin taariikhda Mareykanka madaxweyne kursiga ku fadhiyo Amerikaan ah oo ilaa iyo 20 iyo dhowr dhakhaatiir loo ballamiyey si xaaladiisa caafimaad si dhow ay ula socdaan. Waxaa marka muuqato in ninkan xaaladiisa ay halis gaartay, meeshii ugu halista badneed ay gaartay, waxyaabo badan la dhoobdhoobahayo, munaafaqnimadii lagu yaqaanay Republikaanka iyo weliba cunsuriyiinta ee ilaa iyo hadda wadaan. Asaga sidoo kale uu raangareyneynin ama uusan xukuminba Mareykanka si official uusan u xukumin, oy sababtu tahay waa qof micnaha absent minded ah. Xataa wariyayaasha markay su-aalo weydiiyaan iska dhahayo dagaalka wuu dhammaaday, ayada oo aan xitaa consent uusan ka haysanin ama wax wada hadal oo lagu heshiiyey uusan jirin oo Iiraan lagula heshiiyey oo ah inuu dagaalka istaagahayo, in sidoo kale wax wada hadaloo hadda u socdo uusan jirin. Hadda laftirkeeda uu leeyahay qaab electronic ah ayay ku codeen. Marka waxaa sidoo kale lagu dacaadeynhayaa muxuu ku cayni jiray, uu ku aflagaajeyn jiray madaxweyne hore oo asagana sidoo kale xaaladiisa hadda gabaabsi noqotay, 83 sano hadda jirsaday, Joe Biden, uu asaga micnaha ishaga ugu caqabadeyn jiray, uusa sidoo kale ugu weerari jiray. Wuxuu isticmaalaa autopen, asaga ayaa sidoo kalena hadda isticmaali doona, maadaama capabilitygii uu lose gareeyey, uusan awoodin in uu wax go-aan ah uu sidoo kale u gaaro. Madaxweyne ku-xigeenkana sidoo kale la filahayo 2da sano ee u hartay in uu xilka sii dhammaystiro, xaaladda haddii ay meeshan gaartay oo Donald Trump aysan meesha waxba u oolin hadda. Sidoo kale madaxweynihii asaga ka horreeyay Joe Biden ayaa waxaa la xaqiijiyey stage 4 inuu gaaray kansarka hayo. Sidoo kale asagana uu micnaha la sheegay ama ay xaqiijisay xitaa Jill Biden, Dr Jill Biden oo ah xaaskiisa macalimada ah, podcast laga wareystay ayaan dhaweyd iyo buuggeeda markay soo bandhigaysay si toos u sheegtay in xaaladiisa ay tahay waxba micnaha isheegay laga sugayna hadda noolaasho oo uu la dhiman doono, stage 4na uu gaaray. Sidaas si lamid ah Donald Trump ayaa isagana la qarinaya ilaa iyo hadda waxa hayo, balse inuu jirkiisii wada bedelmay, uu doorsoomay, gacmaha bruises uu ku leeyahay, qoorta, sidoo kale lugaha barareen, waxaasi oo dhan ay iskugu tageen, oo xaaladiisa caafimaadna waa okay ay lasoo taagan yihiin qolooyinkii madaxtooyada. Taas ayaa sidoo kale ayadana halis weyn ku ah in laga been sheego caafimaadkiisa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fikirkaada nala wadaag, waana mahadsan tahay.